Qolkaana marka ayaga hoobiyi kusoo dhaca qolka way ka soo baxeen, ayaga markaas ayagoo dhaawacahay markaas banaankaas ay u baxeen.
Iyada hooyo calooshaa ka soo baxda, xaamilay ahayd, labada cunugna firiraa galay, duudka iyo gacmaha iyo waxaasoo dhana dhibaato ka gaartay.
Gurigan iyo laba guri kale oo ka dambeysay dirs yihiin saakay abaare 11-kii iyo weliba 45 daqiiqo waxaa ku soo dhacay hoobiye kaasoo khasaare dhimasho iyo mid dhaawac badhaliyey. Dadka ee gurigaana ku sugnaaya waxay sheegeen in qoyskooda laba gabdhood oo walaalo ah ay wax ka soo gaareen hoobiyahaasi oo dhaawac madaxa iyo weliba qaybta hoose ee jirka uu ka soo gaaray. Labadaas gabdhoodna loola cararay isbitaal, halka guriga ka dambeeyana ay wax ku gaareen hooyo uur lahayd oo caloosha hoobiyahaasi uu wax ka gaarsiiyey iyo weliba laba caruur kale ee dhashay. Sidoo kale dariska waxay sheegeen in hadda la soo gaarsiiyey gabadhii ka dambeysay ee uurka lahayd ee hoobiyuhu uu dhaawaca soo gaarsiiyey in ay ku dhimatay isbitaal, labadeeda kale caruurta iyagana sidoo kale oo isbitaalka la geeyey halkaasi lagu dabiibayo.
12-kii qadar rubi dhiman ayaa saakii halkan waxaa kusoo dhacay hoobiyo. Wallaahi saaka gurigan hadda ujeedaan iyo guriga kale ku dhegan hadda meeshan waxaa ujeeda laba gabar ah macnaha dhaawac ku noqotay. Walaalihii waa labada gabar haa. Qolkan ay jiifeen, qolkaana marka ayaga hoobiyi kusoo dhaca qolka way ka soo baxeen, ayaga markaas ayagoo dhaawacahay markaas banaankaas ay u baxeen. Isbitaal la geeyay haddirtaan. Adiga waa gabar iska ron oo 15 da'daas meelahaas ay jiraan, 15 jir meelahaas oo kale waa. Haddarta waxaana loo soo sheegay gabar oo saaki dariska gurigan guri ku dhegan ah hooyo ku dhacay, iyada gabar yar haddartan warna soo gaaray, habartana meesha isbitaalka ku dhimatay. Ma fahanti? Marka xaamil ay ahayd, calooshaa banaanka imaatay, hoobiyaa ku dhacay, iyadana gabadhiina gabar yar oo waxaa jira iyada dhashay, iyadana dhaawac indhaha ishan ka soo gaaray, habartii way dhimatay, Allah raxma.
Qoyska waxay ka koobnaayeen hadda saddexay ka koobnaayeen qoyskan. Qoyska kale oo ku xigana laba qofoodaa dhibaatada ku gaartay. Hooyada hooyo calooshaa kasoo baxda, xaamilay ahayd, labada cunugna firiraa galay, duudka iyo gacmaha iyo waxaasoo dhana dhibaato ka gaartay. Gabdhaha dambena iyagana dhibaato kaleetaa gaartay oo aada u dhiig baxeen. Marka haddii Alla kuu roon yahay, ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka Nabi Maxamed oo carrada jooga iyo Allaha u kaalmeeya, u kaalmeeya idinkan ummadda isu naxariisata, Ilaah u naxariisto.
Maamadii carruurteeda wax ku gaareen inta. Marka ayadana isbitaala loo qaaday, kolley weli lama sheegin dhimasho iyo macnaha dhaawac. Macnaha hadda alxamdulillahi rabbil caalamiin, wixii macnaha aan qaadi karno waa qaadnay, wixii kolley lasoo taweynay isbitaalka ay soo taweyaana waa arki doonaa insha Allahu tacaala.
Guryahan ayaa waxay ku yaalaan degmada Wadajir, gaar ahaan isgoyska Tarabuush, waxaana saakay ku dhacday qadartaani. Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.